Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhallinyarada halkan joogta maqalkoodu xadidan yahay, waxaan ku faraxsanahay inaan idinla kulmo galabta. Insha Allahu waxaanu idiin ballan qaadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, Ilaahayna nala qabto, inaanu baahiyihiina gaarka ah aanu wax ka qabanno haddii la yidhaahdo. Baahiyaha way badan yihiin, lakiin waxaa ku koobteen saddex. Ta isboortiga Yuusuf baa ka mas-uula, wixii tartamada ku saabsan iyo baahiyaha isboortiga ah insha Allahu doorashada ka hor baan wax ka qabanayna. Baahiyaha kale ee uu ka mid yahay caafimaadku, gaar ahaan in muwaadinka iyo dhakhtarku ay isfahmaan oo ay ku xidhan tahay in turjumaano badan loo sameeyo, taana waanu ballan qaadaynaa wax laga qabto haddii ka dhigo insha Allahu markaanu dee maamulka dhimaadno. Arrinta waxbarashada insha Allah waxaan ku dari doonaa barnaamijka siyaasiga ah ee xisbiga, dugsigiina sare ee gaarka u ah dadka muwaadiniinta maqalkoodu xadidan yahay. Muwaadiniinta Somaliland xuquuqo kala gaara ma leh, xuquuqa isku mid ay leeyihiin, ama maqalkiisu ha xadidnaado ama maqalkiisu ha buuxo ama indhaha ha qabo ama ha indhala-aado, ku waayi maayo muwaadinku xuquuqdiisa. Qayb ka mida oo Ilaahay dee markii hore isagaa wax walba bixiye aanu siinin. Marka insha Allah waxaan isku dadaali doonaa muwaadiniintu muwaadinka kale xuquuqda uu leeyahay baa leedihiin, dastuurkaana idiin damaanad qaaday, xaq baana u leedihiin, wax kastoo xuquuqa uu leeyahay muwaadinku waa leedihiin. Waan rajeynaa insha Allahu baahiyaha gaarkaana inta ugu badan ee ka qaban karno inaan ka qabanno doorashada ka hor iyo kadib haddii la yidhaahdo. Waxaan ka xumahay in waktigu inagu yar yahay, laakiin fursado kale ayaynu marar kale isugu iman doonaa oo intan wakti ka badan aa heshaan. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaan umahadnaqayaa xogeyaha ciyaaraha iyo turjubaanada iyo dhammaantiin. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa hablaha oo aada mooddo inay idinka tiro badan yihinba inta ka soo xaadirtay maanta. Waxaa saa sheegteenna dad badan ayaan maanta wakti u helin inay fursaddan kasoo qayb galaan, laakiin intaana idinkaa fariinta gaadhsiin doona haddii Alla yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baa umahadsan tihiin.